Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Ciidanka booliska degmada Caabudwaaq iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa ku dagaalamay degmada Caabudwaaq. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Warbixinaha muraas ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa, balse daawad, haddaad ku cusub tahay boggee nagu soo biir oo follow si ay kuu soo gaaraan muuqaalada iyo warbixinada kale halkaan aan kusoo baahino maalin walba. Waa hagaag. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay saldhigga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo dhex maray ciidanka booliska degmada iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska degmada, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu geystay khasaare isku dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid salka ku haya muran la xiriira dhismaha saldhigga booliiska degmada oo maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf xoogan ka taagnaa. Maleeshiyaadka hubeysan waxay kasoo horjeedaan dhismaha albaabka saldhigga laga soo wareejiyo halkii hore loona soo wareejiyo dhinaca kale oo ay ku yaalaan hoteelo iyo goobo ganacsi oo laga cabsi qabo inuu saameyn ku yeesho saldhigga. Oo waxaa jirta in labadii bil u dambeysay xiisadan soo taagneed, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka warbaahinta la hadlay. Hordhac ayaa sheegaya in dagaalka maanta ah ay ku dhinteen ilaa saddex qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacaba, waxaana weli gudaha magaalada laga dareemayaa xiise dagaal oo mar kasta laga filayo in dib ay u qarxdo. Ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dhanka maamulka degmada Caabudwaaqe iyo laamaha ammaanka degmadaasi oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa ku waramaya inay cabsi dareemayaan maadaama labada dhinac isku adeegsanaya hubka noocyadiis kala duwan, waxaana saacadii lasoo dhaafay gudaha degmada Caabudwaaq gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo taageeraya ciidanka booliiska ee degmada Caabudwaaqe, halka maleeshiyaadku hubeysan dhankooda ay soo gaareen ciidamo kale oo dhankooda taageeraya. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalku dib u qarxo. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka, islamarkaana xaaladda ay kusoo laabato sidii hore. Degmada Caabudwaaqe ee ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya waxay ka mid tahay degmooyinka inta badan ka dhacaan falalka la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoo maleeshiyaad hubeysan ay mararka qaar degmadaasi geystaan falal dil iyo dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale u geystaan beelaha kale ee Soomaalida halkaas dega. Odayaasha dhaqanka ee degmada ayaa hadda waxaa la sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo xalin lahaa dagaalkan u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan iyo sidoo kale ciidanka booliiska degmada, waxaana ay odayaashu ku baaqayaan in arrintan la xaliyo maadaama booliiska ay sugayaan amniga magaalada. Si kastaba, weli maamulka Galmudug kama uusan hadlin dagaalkan maanta khasaaraha geystay ee ka dhacay degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud.